Halkan waa xarunta agoonta ee Arraxma Orphans ee magaalada Gaarisa oo dhigtaan in ka badan 170 arday isugu jira wiilal iyo gabdho. Waa meel caruurta lagu baro xifdinta Qur-aanka, cilmiga Islaamka qeybihiisa kala duwan, maadi iyo diini. Waa meel caruurta si bilaasha ama lacag la-aana wax loogu baro, waana meel runtii agoonta danta yar kuwooda ugu tabarta yar ee qoysaska aan waxba haysanin kasoo jeeda oo aan waxba meel kasoo gelin lagu taageero. Waa meel caruurta cunto lagu siiyo, baabuur lagu soo qaado, tarbiyada Islaamka lagu baro, culimo isugu jira gabdhi iyo wiilala ay kasoo baxaan. Masaajidkii baa ku yaala. Runtiina halkan waxaa bara dad si mutadawacnimo wax ku barahaya. Baahiyo badan baa meesha ka jira. Midda ugu daran maanta waxay tahay xaruntan oo dhulka marka horeba waqaf lagu siiyey ama lacag la-aan lagu siiyey, jidkii ay soo mari lahaayeen ama ay kasoo geli lahaayeen booska ku yaalay ayaa la gadanayaa. Booskaasi waxaa lagu gorgoriyey oo hadda lagu rabaa lacag $8,000 ah. Waa meesha biyaha looga soo gelin lahaa, waana meesha baabuurka usoo mari lahaa. Haddii booskaasi la gato, waxa weeye madarsadan meel loo soo mari malaha. Dhammaan inta kaleeto dhan waa baloodyo iyo dhul ay dad leeyihiin, weliba inta badan dhisan. $8,000 ayaa caruurtan agoonta ah tacliintoodii ayay runtii halis ugu jirtaa inay xiranto meesha haddii aan booskaasi loo gadin. Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee kheyrka jecel oo marar badan ka qayb qaadatay xaruntan caawinteeda iyo taakuleynteeda, qaar badan oo caruurtana kafaalo qaaday, waxaan si naxariis bini'aadanimo iyo danqasho Soomaalinimo iyo islaamnimo looga codsanaynaa in aad ka qayb qaadataan booskan iibintiisa oo sidii qituljaariya oo dhul ah runtii oo $8,000 ku baxayso. Biyogelin waa meesha biyaha looga gelin lahaa oo beebka biyaha meesha usoo mari lahaa, waana meeshii jidkii uu baabuurku soo mari lahaa. Qof kaste oo ka qayb qaatana waxaan rajeynaynaa inuu liibaano. Sheekh Maxamed Guure waa maamulaha meeshan. Bal baahi intee dhan baa loo qabaa jidkaas? Haddii uu xirmo maxaase dhici kara?
Jidka hadduu xirmo, madarase meel laga soo galo ma laha, meel laga baxo ma laha. Waxay noqonaysaa meel la xirseedo, albaabada inta loo xire derbi soo baxay noqonaysaa. Marka nolosheeda way adkaanaysaa. Horta baabuur warkiisa ma jiraayo, ardada meel ay soo marayso ma laha, biyo meel loo soo marina ma laha. Marka culeyska u daranoo maanta na hayso waa arrinta ayada, aad bay noogu khalkhal iyo murug badan noogu haysa.
Maxaad muslimiinta ka codsan lahaydeen?
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa booska inay noo gadaan, ay na caawiyaan sida ayaga noo garab istaagi jireen ay noo garab istaagaan, oo arrintaa maanta ay naga furdaamiyaan culeyskaas. Inuu Ilaahay subxana watacaala ayagana culeys dhammaantiis adduun iyo aakhare inuu faraj iyo meel ay ka baxaan iyo culeys walba meel ay uga baxaan inuu Ilaahay siiyo.
In badan baad ka soo jawaabteen codsiyadaanada iyo cabashooyinka madarsadan ay qabteen. Mar kale waa idinka maarmi weynay Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka inaad hawshan ka qayb qaadataan.
Waa sadaqa jaariya. Dhulka waddo kelima ah wuu weyn yahay. Meesha ayada markii fasalaa lagu dhisi doonaa, biyaa lagu dhisi doonaa, meel ardada ay mataqaanaa waxyaalo kale loogu qabani doonaa. Intaas intay taaganta oo loogu qabanayo waxaa weeyaan ajir baa ayuu helaya ruuxa sadaqa jaariya. Sidaasoo soomi, salaadi, xajini, sadaqa la bix ayuu lamid noqonaya. Waxyaalaha waalidiinta loo waqf looga dhigaan waxyaala u muhiimsan bay ka mid tahay.
Waad maqlaysaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, baahiyo kala duwan baa la qabaa. Baahi ubad baa la qabaa, baahi tacliim baa la qabaa, mid xanuun baa la qabaa, dhibaatooyin badan baa adduunka ka jira. In Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinkaasi idinka dulqaado oo dhinac idinka mariyo, xanuunada dabeelaha Alla idinka raaciyo, waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadataan. Ilaahu qofka shilin ku darsada meeshaas Ilaahu barakee. Aamiin dhaha. Aamiin dhaha. Ilaahu xoog u barakee. Ilaahu xoolaha iyo caafimaadka u barakee. Ilaahu ubadka baariyaa looga dhig. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha ka raaci. Ilaahu xanuunada dhiigkarka, sokorta, kansarka iyo xanuunada kala duwan ee qalalka iyo cagaarshow ay kamid yihiin, Ilaahu iyaga iyo ehelkoodba dhinac ka mari. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu culayska fudayd ugu bedel. Ilaahu kuwa waalidkood dhintay waalidkood u naxariiso. Yaa Rabbi, kuway nool yihiin inkaartooda ka duwa, ducadooda sii. Ilaahow reeraha isla jooga ama isqaba, Ilaahow dhexdooda marxabo iyo jacayl dhig. Ilaahow culeysyada adduunka iyo kuwan aakhiraba Ilahu dhinac ka mari. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, ducada Allah idin aqbalo. Agoon saqiira oo yaryara idin duceynaysa oo runtii qalinqoyeena oo kalaamka alla barta, culayskaasi baa na haysta. Caruurtan mid aan ani dhalay ama adi dhashay kuma jiro. Dar Ilaahay iyo agoonnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimaan runtii ugu gurmanaynaa. Waa caruur wax ku barta.
Dad mutadawiciin ahoo culimo ay waxbaraan. Ducadaas inuu Ilahay idiin sahlo insha Allahu. Meesha kasoo qayb qaata dhismadeeda.